Ayadaa iyo dumaashideed ayaa waxay siiyeen ninkii ay minyarada u noqonaysa talo, ayagoo markaasi isle ninkaani naagta ilmahana ha ku korsado, adigana ay minyaro yuusan ku ogaan. Walaashun ay leedahay, waryaa, taladaydaas qaado, minyaradan ayaan lagaa ogaan, jaartan guriga kuu fadhisana ilmaha ku korso. Laakiin taladii ay minyaro iyo midii la dhalatay ninkan ay siiyeen ayaaba sabab u noqotayba minweyntii maskiinta aheedee daacadda aheedee gurigeeda fadhisay in nolosheedii ay beddelaan, ninkiina uu jacayl waali ah uu qaado. Minyarase goorma sanka la qabsa doonaa? Ayadaase sabab u noqon doonto in uu tala jeclaado. Sooma jecleen qisada minyare min weyn? Balaan isla ara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii dhow, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, waagu hadduu noogu bariyey nabadgelyo, caafimaad oo aa soo toosnay anagoo caafimaad qabno, dee afkeena aa barno, aana isku baraarujino. Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyey intuuna siiyey. Ogowna maanta intaa haysatid kheyrka ayaanan haysan. Haddii ay noqon lahayd caafimaad, haddii ay noqon lahayd risaqaa haysatid, wax walba oo aad haysatid laga yaabee maanta kheyrka inayna haysan. Ilaahay siyuu noogu siyaadiyey. Marka intaa haysano rabbigeen aa uga mahadnaqno. Waa mahadsantihiin. Mararka qaar waxaad iisoo qortiin fiidiyoyaasha qaar ayaanay maanta aada u faraxsan tahay. Wallaahi horta aada u qalbi qurux badan tihiin, waana i dareentihiin. Markaa iga aragtiina inaa aada u faraxsanahay, wax kale maahan. Yacni maadaama hadda aan dee nuuno yaroo cusub uu ii joogo, Mubaarag yare wiilkayga, markay xaaladdu isugu kay toosan tahay iyo hurdo ama aanan degdegaynin, waqti fiican ah markaas wax idiin duubaayo oo saacadda aanan idinka soo daahaynin aan wax idiin soo geli jiray, aad ayaan u farxaa. Shaqadaydana waa shaqo aan aada ugu faraxsanahay, waxaana idiin soo duubaayo waa ku faraxsanahay. Soo marka xilligaasi waxaa dareemayaa firfircooni, waxaan dareemayaa taan fiicanna wax idiin soo gelaya, tawatur iyo stress iyo iyaan isku buuqa iyo waxaas iguma furna. Alxamdulilah, ashukrilah. Marka haddii farxaddayda aa aragtiin, jawiga ayaa juura ii ah, jadwalka ayaana ii saxan. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaa noo wadaa sheeko aada u xiiso badan, aadna u dhiidhiina, sheekadaasoo welibana baraydo qashka. Sheekadan haddii aad taqaanid gabar la qabo oo xaas ah, looqa ugu dirnaayaa indhaha fakala sii dheh. Qisadan adiga ayay kugu socotaa. Haddii aad ogtahay minyaro min weyn ninkeeda yacni ka shakisan ama xoogaa yar isle ama kii faarixii meelo kale dadayooya, sidoo kalena looqa ugu dir. Sheekadan koob shaaha uma baahna keliyahe, waxaan ku yidhi dhagaha inta la gashto in shaqada lagu qabsada ayay u baahan tahay. Waana sheekanin keen sheekanin ayaad igu waasheen. Ninkan ayaan maanta sheekadiisa idiin wadaa, lagu magacaabo Cali. Waana idiin sheego qisanin inaan keeno waxay iiga xiran tahay in la ila soo wadaago iyo inaa soo diyaariyo. Dee anigu jeebkayga wax kalama soo baxaaye, sidaa u ogaada. Wiilka sheekadeenna maanta ay ku socoto waxaa lagu magacaabaa Cali. Cali waxaan ahay, ayuu dhahay markii qisadeyda bilaabanaysay, wiil dhalinyaro ah. Noloshu aad ayay isugu kaytoosneed, alxamdulilah. Waxaan dhiganaya mid ka mid ah jaamacadaha xilligaasi waddanka ugu khatarsanaa. Waxaan ahaayuu dhahay wiil sidoo kalena shaqaysto, gelina waxbarto, gelina shaqaysto. Markii jaamacadda ay iisii dhammaanaysay ayaa qadar Ilaahay waxaan isbaranay gabar aan jaamacadda isla dhiga jirnay. Gabadhaasi aad ayay u qurux badneed. Haddii qof qurux lagu tilmaamo ama qof qurux lagu raacana, maalaha ama maa mithlaha ayadoo kale. Gabadhaasi waxay igu qaadatay in aan la hadlo keliya dadaal fara badan, juhdi fara badan in aan geliyo, waayo ma aysan ahayn gabdhaha raqiiska ee isla markiiba ninka uu yacni isku dayi karo inuu la hadlo. Wiilasha kale ee markaasi aan jaamacadda isla dhiganaynay tartan ayay ugu jireen, laakiin anigu waxaan islahaa yacni sida kalsoonida aan nafteeda ku qabo marka aan kasoo qaadana, gabadhan waa midii adiga aada calmo laheyd. Ilaa ugu dambeyntiina waxaa ii suurta gashay si ragnimo ah oo aqliyeysan oo maskaxiyeysan markii aan gabadhii ku galay oo aan iska dhigay arday caawinayo, aanan rabitaan iyo jacayl iyo shukaansi midna aanan u wadan, ayaa sidaasi waxaa ii suurta gashay aniga iyo gabadhii in aan isbaranay. Barasho kadib waxaan iska dhigay inaanan wax rabitaan u hayn, ilaa markii dambe gabadhii iyo timaamkaygii saan u danaynayay, walaaltinimadii iyo wixii markay aragtay, ayadiiba ay isakay jeclaatay.
Mar alaale markii aan is iri Alla ilahay hadda ayaad wax walba u sheega kartaa, maantay waa qofku aaminsan, dabeecadaada taqaana, waa qof yacni Alla ilahay haddii aad xataa shukaansii wax lamida kusoo hadal qaadid maanta kaa aqbalaysa. Haddana saastay tahay, waxaan aqaanay dumarka sida shabaqa loogu soo rido. Isla markiiba guuraan kaa rabaa ama inaan ku shukaansadaan rabaa habababa kuma aanan dhihine, meelo dheerdheer ayaan usoo maray. Ilaa markii dambena waxaan ogaaday inay madax bannaan tahay, in gabadhaani aysan qof xiriir la lahayn. Kadib ayaan si hoose oo aqliyeysan waxaan ugu sheegtay in aan gabadhaan ka helay. Waa ay aqbashay. Halkaasina waxaa iiga bilaabatay farxad aanan qiyaas lahayn. Jaamacaddii waxaanba is iriba inay sii socoto amayba fiicnaa laheedba. Subax walba markii aan soo labisanayo sidiisi ka duwan ayaan usoo labisan jiray, waayo jaamacadda waxaa iiga horeyso gabar aan jeclahay, gabar aan indhaha ku doogsanayo. Waxaadba moodaaba jaamacaddii inay dhadhan iigu yeeshe. Halkii ayaan gabadhii xiriir ka yeelanay, ilaa ardaydii kale ee gabadhan gaadgaad ku haayana ay aamin waayeen in ay aniga dhinacayga usoo janjeersatay, waqti ila qaadato, kafayga isla soo cabno. Marka jaamacadda masalan oo kale, yani xilliga break oo kale ama xilliga markaasina lasoo fasaxo, aniga uun ila socoto, way qaadan waayeen. Ilaa markii dambe raggii dadka iigu dhowaa ayaa bilaabay: "Walaahi niyahow, nin ragaa tahayoo dee intaasoo nin ayaa gabadhan loolan ugu jirtay, adiga ayayna gabadhaani mar walba ku daba socotahay. Niyahow, maxaad ku aqrisa? Ii sheeg." Anigu markaa waxaan iska dhigay in gabadhan aysan wax naga dhexaynin, si meesha uusan khilaaf iyo in dadkan ay iga faa'iidaystaan ama gabadhii ehelkeedii oo kale ay wax u sheegaan iyo wax lamid ah, ama macalimiintii jaamacadda loo sheego oo kale. Gabadhan waa walaashay, walaaltinimo waxaan ahayna nagama dhexayso ayaan dhahay. Ayadoo saas ay tahay ayaa xiriirkeenii hoos aan ka wadanay. Dadkana waxaan u jiri jirnay in keliya aan aniga ayada walaalanahay. Waqtiga iyo waayuhu wuxuu isku rabaa, jaamacaddii ayaa dhammaatay. Waxaan iri daahane agtiisa niyahu dafanaa jooga, haddii shalay gabadha aad ku arki jirtay jaamacadda, maanta jaamacaddii waa soo idlaatay. Xilligaasi ayaduna waxay raadsanaysay shaqo. Kabacdina waxaan go'aansaday in gabadhii aan guur ka dalbado. Waxaan ku iri: "Xabiibata albi, intaas ayaan aniga iyo adiga xiriir soo lahayn. Ujeedkayguna ma uusan ahayn in aan iskala kaa haasaawo ama shukaansi aanan macno lahayn ama ujeed aanan lahayn ma aanan ahayn nin u socdo. Waan ku yacni waad i cajabisay, aad ayaan kuula dhacay. Waxaan jeclaa lahaa inaan marwadeyda iyo caruurteyda hooyadood kaa dhigtee, saaxiibay, sidee u aragtaa?" Gabadhii aad ayay ugu faraxday. Waxay tiri: "War ka farxad leh oo aan niyahow maqli lahaa inuu jiraba u malaymaayo. Meeshaan rabay roobna iigu da-ay." Kabacdii waxay ii dirtay waalidkeedii. Gabadhii waa aan doontay, sidii ayaana la igu siiyey. Fadro aan isku soo diyaariyo ayaan waalidkeed ka dalbaday, waayo xilligaasi lacag inaan isku toosisto, aroos qurux badan u dhigo, guri yacni VIP oo ficil ay ugu faani karto u dhigo ayaan qorshahaygu ahaa. Maadaama markaan la iskaanya siiyey oo laisu keen meheriyey oo aan iri arooska dib ayaan ka dhiganayaa, aqalkii ayaan isla sii diyaarsanaynaa, ayaa ayadiina sidii shaqo ay ku heshay. Waxay ahayd gabaro aad iyo aad u aqli badan, nafsadeeda aada uga taxadarto, nafsadeeda sidoo kale jecel. Waxyaabaha xilligaasi aan aadka ugu sii jeclaanayo waxaa ka mid ah gabadhaasi waxay ahayd horta gabar aada u dhuudhuuban oo jirkeeda aad uga taxadarta. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa xilli aan ani ayada kafe isla jooganay meel maqaayad ah ayaa waxaan ku iri: "Heblaayoy, waxaan jeclaa lahaa marwadeyda markaa noqotid, maadaama aad aad u dhuubantahay saaxiibey, waxaan jeclaa lahaa in wax yar oo hiliba uu kugu darsoomo. Aniga qof kuusan oo hilib le aan xoogaa jeclahay." Waxay tiri: "Dhegayso, yacni dhuubnidan aa u jeedid habeen iyo maalin kuma imaan saaxiib. Asalkaygana sidaan ma aanan ahaa jirin. Saan uga taxadaro haddaa ogaa lahayd in hal kiilo keliya uu i koro, hadalkaas iguma soo hadal qaadeen." Qof walbo qaab ayuu ku qurux badan yahay. Gabdhaha qaar waxay ku qurux badan yihiin inay cayilaan, gabdhaha qaar waxay ku qurux badan yihiin inay dhuubnaadaan. Saaxiib, ani waa is aqaanaa, cayilna waa isoo maray, waxaana ahay dumarka ku qurxoon in ay caato ahaadaan. Marka waxay tiri: "Ha ii soo dhaweynin hilib iyo waxaad sheegaysid." Okay, ayaan ku iri, dooqaaga ayaan kugu ixtiraamayaa, sidaana waa aad ku qurux badan taha ficlan, laakiin xoogaa maadaama aad aad u dhuuban taha waxaan jeclaa lahaa wax yaroo miisaana inuu koro. "Maya, maya, maya," tiri, "xataa aniga haddii aan ilmo kuu dhalo, hooyo noqdo, ma laga yaaba xataa ilmo nuujiyo, in jirkayga saan iska bedelo. Aniga mustaqbalkayga oo dhan waxaan rabaa inaan saan u qurux badnaado, yacni jirkayga waxaba yaraatay si kastoon ilmo u dhalo inaysan iska dhimin." Warkaasi aad ayuu ii farxad geliyey. Markaasaa waxaan ku iri: "Yaaba heli karaba maanta sidaan kuugu xaragoonaayo oo jidka markaan kuugu maraayo aan yacni ana faquura fiiki, Yacni aan kugu faanaayo oo gabar qurux badan oo kaal araga ay garab socoto. Haddiiba aan saas markaa ilmahayga hooyadood noqotid oo ilmo ii dhashid, aaba saas iigu sii qurux badnaanaysid, yaaba ku heli karaba, waa marwooyinka lagu duceysto aadba tahaye. Maalintaasi marka waxay noogu soo dhammaatay maalin aada u farxad badan. Waqtiga iyo waayuhu wuxuu iskuraba, waxaan isku diyaariyey in aan gabadhii guri u dhigo, guri markaasi dooqeeda ah oo aada u qurux badan, oo aniga iyo ayadoo aan isla soo dooqanay, oo meel walba oo aan alaab kasoo gadanaynin isla soconay ayaan wada dhiganay. Waxay dhihi jirtay xilligaasi oo aan xasuustaa, "Waxaan rabaa inaan kaa caawiyo guriga alaabta aa dhigay," sidoo kale masalan haddii ay noqon lahayd dhaqaale ahaan. Laakiin waxaan ku yidhi, "Xaashaa lilaahi, anigu ma ihi ragga gabadha hantideeda damca, ee waxaad samaysaa lacagta markaasi adigu aada haysatid, haddii ay noqon lahayd dahab ama wax beri ku anfacayo kale, ku gado." Waxay igu tiri, "Macnaha adiga ma waxaad isleedahay haddii maanta iyo gurigan alaab yacni aad noo dhigaysid aan lacag ku daroo kale, birita inaan ku dhahayo kale masalan lacagaan ku daray iyo wax lamida?" Mayuu dheh, "Xaashaa lilah, waa kugu kalsoonahay, laakiin waxaanoo dhan anay waajib igu yihiin, adiga iska ilow." Kabacdi gurigii ayaan sidii u qalabaysanay, guri ay ku qanacsan tahay iyo aroos aan labadeennuba ku qanacsannahay ayaan sidoo kale dhiganay. Ugu dambeyntiina gurigeennii nolosha nooga bilaabanaysay ayaan soo wada aqalgalnay. Waxaan noqonay laba lamaane oo aad aad iyo aada isku fahmay. Labadeennuba waxaan ahayn markuu subax waagu noo baryo labo labadooduba kalaho oo risiq raadsada. Aniguna waa shaqaynayay, ayaduna way shaqaynaysay. Lacagta markaasi ayadu ay qaadato kama aanan faragasho jirin, oo waxaan dhihi jiray, "Wixii adiga qaas kuu ah oo aad isleedahay waxaas ku iibso, ku iibso, laakiin gurigan wixii mas-uuliyad ama lacag iyo wixii aad u baahantaho gurigan ah aniga ayaad i weydiisanaysaa." Isfahankeenii marba marka kasii dambeyso, falilaahi alxamdu, waa uu sii siyaaday, ilaa markii dambena waxaa nagu soo biiray ubax aada u qurux badan oo curadkeenii ayaa noo dhashay. Mar alaale iyo markii curadkeenii koowaad uu noo dhashay, oo weliba xilligaasi gabadha ay isbitaal gashay, lagu qalay, aad iyo aad ugu rafaaday, anigii laftirkaygii shaqadii kasoo fadhiistay, muddo dhan isbitaal ay ku jirtay, aqiiranna gurigeenii ayaan imaanay. Canugii koowaad markii ay dhashaba waxay igu dhahday, "Dhegeyso Caliyo, waxaan jecelahay in aan noqdo hooyo guri fadhisa oo ilmaheeda korsata. Maanta ka dambeysana ma aan raba inaan shaqo aado." Waxaan ku iri, "Owalba baahi kugu qasbaysay ma ay jirto inaad shaqaysid, gurigaaga fadhiiso, wax walba oo aa u baahan tahayna aniga i weydii." Waxaanba u arkayay xilligaasi warkii ugu farxadda badnaa inay ii sheegtay inay tahay hooyo jecel ilmaheeda inay korsato, inay ilmaheeda waqti geliso, maadaama hooyadu haddii ay banaanka kasoo shaqayso ilmaheeda ay ka go-an yihiin. Aniguna wax walba ay u baahan tahay kama aanan hagra jirin, waa aan sii jiray. Mar kale haddana waxaa noo dhashay sanadkii kale canugeenii labaad, ilaa ay noo dhasheen afar caruura. Markii canugii labaad oo noo dhashay oo gabar ah ayaa gabadhii mar qura ayadii oo dhan ay isbedeshay. Waa halka qisadeeduna ay ka bilaabo doonto. Gabadhii horta waxaa ku dhacday, maadaama afar qaliina ay gashay oo ilmaha lagu qali jiray, in gabadhii hilib uu koray. Yacni way jiraan gabdha la qalay oo ilmaha qaysariya ku dhalay haddana aanan hilib korin. Marka qaar waxaan isdhihi jiray, laga yaabay qaliin maadaama ay ku dhashay hilibku inuu sidaa u koray. Waxaan dhihi jiray, "Waxaa tahay qof qalan, cuntooyinka macmacaanka ee ziyaadada ah cunaysa iska yareey, hilib yuusan ku korin." Macnaha umushii bilowgiiba aad ayay u naaxday canugii koowaad, kii macquuluba ahaye kii labaad waaba ay kasii dartaba, ilaa gabadhii ayama ay umul gashaba miisaankeeda uu sii siyaadayay. Markii dambena gabadhii nadaafadda badneed ee quruxda badneed ee xuural ceynta dunida laigu siiyey ii ahayd 180 darajo ayay mar qore isbedeshay. Haddii ay noqo lahayd dhankii guriga nadaafadiisii, haddii ay noqo lahayd yacni in ayadii ay isqurxiso, in ayadii, maxaa la dhahaa, marka aan saa indhaha u saaro indhahayga ay qaacsiiyaan, bimacnaha ay i cajabinayso, haddii ay noqo lahayd aniga iyo ayada cilaaqaadkii jacayl ee maxabadii kalgacalkii aan isku soo guursanay, waxaasoo dhan waxaad u malaysaa in ay mar qura albaabka ka baxeen ama daaqada ka baxeen gabadhii. Markaa anigii waxaan isku dayey in aan u caqli celiyo, inaa iraado, "Orodoo isbedelo, gym aad, habeen iyo maalin talaajadan aad kusii jeedid ee aad maanta dhan wax qabow unka cunaydid, askariinkan aad dalbanaysid, waxaan walaalay macaantooy iska daa. Macmacaanka iyo waxa qabow ziyaado ayay miisaankaaga usii yeelayaan." Laakiin waxay dhihi jirtay, "Walaal macaane, afaarahayga ka bax, anigaa ku qanacsan, anigaa jirkayga ku qanacsan, Ilaa markii dambena ani heer waxaan gaaray, haddii gabadhii magaalada aan isla aadaynoo kale, haddii ilmihii bannaanka aan u bixinaynoo kale, in aan dhibsado. Waayo ninka raggaahi wuxuu jecel yahay xaaskiisa inuu ku faano, xaaskiisa markii uu garab socdo in quruxdeeda, yacni saa markay dadku usoo fiiraayaanba, yacni uu ku faanayo gabar qurux badan inuu la socdo. Laakiin sawiro qof adigiiba aa yaxyaxayd markaa la socotid, dadka kale maxay ku dhihi doonaan? Adigu qof waxay noqotay gacanteeda iyo afkeeda saaxiiba ay yihiin. 90-ka haddii aad aragtid, waxlee shiile, waxlee cune, afka iyo gacanta unbay isku haysaayo, afka iyo gacantan kala daa waa ka kari waayey. Ilaa markii dambena anigii naftaydii waa ay kasoo go'day. Waa maalinkii iigu darneed oo aan weligay iloobeynine. Maalin maalmaha kamid a ayaa reerkeeniina casuumeen. Mar alaale markii reerkeena ayna casuumeen, xilligaasi afartii caruura iyo haydaa weli dabcan waa isku cusubnaasaan aaminsanaha aniga, inkastoo laba laba sano ilmaheena u kala dhexeeyaan, haddana hooyada iyo walaalaha iyo ceebta xaaskayga inay ogaadaan ama noqdo dacfiga xaaskayga ama halka ay iinka leedahay ma rabi. Ani waxay tahaba wax badan waa ugu dulqaadan karaa, waa ilmahayga hooyadood. Ani xataa haddaan naxo waxyaabo badan aan ugu dulqaadan karaa jira, laakiin hooyada iyo walaalaha iyo waxaysan ugu dulqaadan, yani waxay ugu dulqaataan meesha ma taalo. Kabacdiyaa waxaa dhacday maalin ana la casuumay, miiska cuntadii adduunka laga soo buuxiyey. Kasayi waxay cunadii cunee inaysan weligeed cuno arag. Way jiraan dumar saasa, ma ogtihiin? Hadda ka horaa saasoo kale gabar intaa meel isku raacnay aan cunto dalbanay ee gabadhii cunadii boobta, dalam dalam dalam. Anigii indhaleeb iga soo hartoo ila socotay intay isceli weyse ee tirnaa balaaya ku qaaday cuntada intee nooga boobay. Way jiraan dad zaa'id cuntada u jecel. Markaasaa anigii anoo yaabanoo iska aamusan leyba tan hadashee, ilaahow yaa tan cunada nooga celiyo waa leeyaa, laakiin ma qofaa dhihi kartaa cunada xaa nooga boobay? Xoogaa waa xishooda. Tii afka dheereedaa tiri, naa waxaa la yidhi ma gacmahan ku haystaa, naa cunada cunaa la yidhi. Cuntadan waa isla dalbanay oo hal saxnaana loogu keen. Wallahi waa xasuustaa, canjeela daafiya ahayd. Dad marka noocaasaa jiro oo cunada mar akay cunayaanba aa isleedahay weligoodba cuno dadkaani ma arkin. Xaaskaygu marka wuxuu leeyahay sidaasoo kale ayay ahayd. Reerkaygii xitaa ishiyaaba wax iga galeene, reerkaygii indhaleeba kasoo harow dhah, aacooda bilaa, waa maxa naagta tan aa u malaysidba in xarig laga soo furfuray ama xabsi cunto qalalan la isku sii jira camal inay kasoo baxda. Dalamdhe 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 unbay isku siisaa cunadii. Anigii mareerkii dhexdiisiyaa waxaan ku dhihi karaayuu dhahay, naaheedha maxaa kaa qaldanoo maxaa cunada saan aad isugu daldalaysaa? Inta fiiriyey aan ka aamusuu dhahay. Gurigaan sidai ku imaan maalinkaa wixii ka dambeeyuu dhahay, gabadhaasi qalbadayda maalinba maalinka kasii dambayso way kasii titirmaysay. Adigu bal sawiro, shaqaa ka imaatay, xaaskaagiyo waxaad imaatay gurigii ayadii dhan araf ah. Gabadhii waxaa u bilaabatay u dhaha wejigeedii in nabre ay kasoo baxaan. Dhakhtar waxaa jira maqaar, orodoo dhakhtar maqaar aado, wejigan iska soo nadiifiyo, isi soo dawee. Lamay ma bixi karo, albaabkaba inay ka degta ma rabto, ma bixi karo. Jismigeedii zaa'id u cayilan yahay, dharka ay wadato maantadan ay kasoo shiirayso unjiko. Yacni ninkaagii cala aqal isku carfiya, naftaadii isku carfiya, qof nadiifu carfaya iska dhig, aysan kusoo dhicin jikada cunno inay karado miiska kuu saarto. Ani marka waxaa ii bilaabatay qalbadaydii in ay ka masaxanto, in aan keliya is idhaahdo midaan ilmaha ku korso. Haddana marka qaar dibaan waxaan u fiiri jiray gabadhii quruxda badneed ee dhuubneed ee dhaldhalaalka badneed ee nafteeda danaynaysay, maxaa qaato, maxaasaan u bedelay? Afar canug keliyahay dhashee, kuwaa 10 iyo 20 intay dhalaan aanan quruxdooda suuline. Subxaan Allah, gabadhaan maxaa ku dhacay? Adigu Rabbi ayaa xaaladaha badbedelee. Si kastoo aan isugu dayay inaan gabadhii xaaladeedii bedelo, inaan gabadhii yacni saan iska bedel iraahdo, waxba waa ka bedeli waaya. Ilaa markii dambe qalbigaygii ayaa wax ka bedelmay oo jacaylkii aan u qabay ayaa halmar iga suule. Waa fakaraa marka gurigaan imaanaya masalan uu dhahay, albaabka markaa kasoo galay, haye cunto makuu diyaariyaa mise waa seexane? Waxaan ahayn ima tiraahdo. Maya, cunto ma raba haddaan dhahana, kajab kajab inta tiraahdo oo ilmaheedii ayada isla gurtaan ee meeshaan ilmahaba waxaad moodaa inay cunada ka boobayso dhaha, dalaq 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 siina, saas unbaa u fiiriyaa. Artan goormay cunada iska dayne, goormay nafteeda u naxee? Hadde wuxuu dhahay hooyaday miyaa mise xaaskayga maba la kala garanayaba, weyninkasay u weynin badan tahay. Ayadii 20 jirka aheyd ama 30 jirkeed waxay u ekaatay u dhahay 50 jir, 60 jir, waayo cayilku waa cadow. Calaayati xaal, markii dambe waxaan go'aansadou dhahay gabadhan inaa ilmaha isaga korsado, maadaama banaankiina waaba ka joojiyaba gebi ahaanba. Owal banaanka wadi jira ilmaha eeda soo baxa, hawa soo qaata, habeenada qaar maqaayada kasoo casheynaynaa, wixii oo dhan waa aan joojiyey.
Waxaa ii bilaabatay inaan banaan dambe u wadin, inaanan guriga waqti kula qaadan, inaan keliya guriga u imaado inaan seexanayo. Mar alaale iyo marka aan is idhaahdo caruurtii iyo ayadu way sii seexanayaan ayaan guriga isku soo toosiyaa, waayo guriga farxad iigama soo horeyso, naa qurux badan iigama soo horeyso. Albaabka markaan kasoo galaba, haye, cunto makuu guraa? Cunto ma rabtaa mise hadhowaa cunee? Ma cunaya haddaa iraan, ayadaa kursigeeda miiskeeda soo qabsanayso, waa dalaqsane, jooq iima tiraa, waa seexane. Sariirta dhinaceeda kale usii seexanay, sariirtii qayb ka midaba ayadayaa qabsate. Waa fakaraayuu dhaha marka aniga sidee xeere lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan? Aniga waxaan ahayuu dhahay, labadeena marka la isku fiiriyo midhaawiilkeedaanba noqonayaaba nin 90-ka jismigiisa daneeyo, iska fakaro, cuntada iyo wuxuu cunaya ka taxadaro. Aniga iyo ayada bayna samaai wal ardiyaa isku nahay. Soo marka nafsaydii waxay bilowday in naagtii ay yasto, xaaskaygii inaan yaso ayay nafsadaydii bilowday, inaan ka yaqyaqsoodo. Waxaan is iri marka see xeere lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan? Markii dambe mar kasta oon xafiiskayga shaqada tago waa fakaraa, waa fakaraa, waa fakaraa. Xafiiska shaqada marka waxaa ila shaqayso gabar aan isku shaqanahay, gabadhaasoo marna aan jaar nahon kala fogeyn. Gabadhaasi waa gabadh dhuudhuuban, qurux badan, saa markay kuusoo agmartaba carafteeda haf iyo huf ay kugu dhehayso, yacni aa iska jeclaanaysid. Markaasaan qalbadda waxaan ka dhahaa, alla tan iyo xaaskaagii walle waa kala labo. Gabadhaas marka waa garoob oo ninkeedii way soo kala tageen. Markaasaan waxaan dhahaa, gabadhaa ninka soo furay alla doqonsanayaa, aniguna taan arkay ee guriga ii fadhido ayaan u sabrayaa oo iska haystaa. Talow ninka gabadhaan soo furay nacasuu ahaa, alla doqonsanayaa. Haddii aniga nin midda aan qaba loo dhiibi lahaa, su u noolaa lahaa, wuuba istooga lahaa ayaan umalaynaa. Kaasoo kale ayaan qalbiga iska iraa. Gabadhaasi markaa way firfircoon tahay, waa gabadh ayada dhan kaala araga, shaqadeeda u firfircoon, quruxdeeda, labiskeeda aad kuu soo jiidanaya. Gabadhii ayaa qalbadeydii hal mar waxaan dareemay inay dhinaceeda loo jiidanayo, yacni in la ijiidanayo, gabadhii rabitaan aan u qaadayo. Haddana waxaan isdhahniyahow, hadda leeba afar canug lagu hayaaye, amaada naa kale aysan macquul ahayn ood yani naa kale ma guursan kartid, akiid naa kale ma guursan kartid. Bacdeyna waxaan is iri, hooyadaa waa dabcan waa hooyo, ninkii kaaweyn garaada ku dheeriye, hooyadaa ballatasho. Hooyaday marka iyo familkaygu xaaskayga aaday u naceen, yacni qaabkay u taalo, ayada dhan say sambac sambac u noqotay, cayilkeeda, yacni qof aan waxba qabsan karin oo maanta dhan jiitamayso, miisaankii ka tambadiyayoo, yacni qof saa marka loo fiiriyaba aan ku cajabgelinaynin. Reerkeenu marka way soo naceen. Hooyaan marka maalin maalmaha ka mid ah aan u tegay, anoo gabadhan aan shaqada isla joogno, isku shirkadda ka shaqayno, soo jeclaanayo, ayaan waxaan is iri, hooyadaa ballatasho, akiid hooyadaa waxay ku dhahee guurso, akiid saasay ku dhahee. Haddana waxaan isleeyahay, maadaama hooyadan aad dhinac ka biishid, soo lagama yaabo inay ku tiraa waryaa xilligan guur labaad ha ku degdegin iyo wax lamid ah. Calaayat xaal, waxaad hooyo kala kulantid arage. Waxaan is iri hooyo u tag. Maalin maalmaha kamid ah hooyo u tegay. Waxaan bilaabay inaan la tashto, hooyoy, waxaan rabaa inaan xaas labaad guursado. Hooyaday inta faraxday ee igu soo booday ee hab isiiday, warka farxad leh oo aa ii sheegi lahayd ma jirto. See camalaa iri hooyo? Idhageysay tiri hooyo, waa dareemay baryahan iyo sanadadanba inaad dhan isbedeshay, inaad fakaraysid, inaad madluun tahay, waxyaabahaas dhanna dumaraan hoo waa fahmi karaa, guursay tiri. Markaasaan iri hooyo, maigu yacni mii hambalyaynaho, ma waxaad igu dhiirigelinay inaan guursado? Waryaaya tiri, adig guur haddii lagu banayn waayo, talow yaaba guur loo baneeyahay tiri. Adigoo kale tiri xaq ayaad u leedahay inaad guursatid, macaadallaha Ilaahay ayaaba kuu baneeyay afar inaad guursatid, guursay tiri. Naagaha qaar ee noocaana markii lala guursado ay isbedelaane, waryaa guurso midaan ayadaa indhaha fag kala sii doontee. Waxaan ku irmayo hooyo saasa dhihin, sax waaye, ani inaan guursado waa rabaa, wayna iga soo goday, laakiin gabadhaan inaan furo ma rabo. Anoo gabadhaan furin, ilmahayga ku korsanaayo, danta ilmahayga fiirinaayo ayaan rabaa inaan guursado, waayo ilmahayga hooyadooda dan u ah, naa kalena inaan u geeyo ma rabo. Waa kaasaa hooyo, keliya ilmaha ku korsanaa. Gabadhaas waa gabadhii shala aan jeclaa ee aan u tartamayey, ee ilaan bini aadanka quruxdiisaa ku jeclaysiisa. Maantana maxaan leeyahay? Ilmahayga unbaa ku korsanayaa. Calaayi taxaal, markii hooyo igu tiri guurso, ayaa waxaa dhacday maalinkii labaad in gabadhii ila dhalatay ee taleefon iisoo dirta qarararaf. Waxay tiri, waryaa naagtaa guursayda sidoo dhaqsiyaha badana soo baryaa guursane. Markaasaan ku iri, heblaayaan guursanaa, gabadha aan isku shaqadana way taqaanaa, marka waa idin soo baraa, war waa casuumaynaaho. Waxay tiri, waa isbaranaynaaye noo keen gabadhii. Markaa intaanan reerkii u geynin ayaa waxaa is iri bal rabitaankaaga u sheego. Maalin maalmaha kamid a xilli ay shaqada soo gashay Ayaan waxaan bilaabay in aan iraahdo, "Haye, bal ka waran saaxiibay, waa iga dhex baxdo, waa ku jeclaadee, haddii aan guur kuu soo bandhigto, ani adiga isguursano." Intaan qof aqaano, yani bini aadan haddii aad leedahay baro, waqti ila qaadano, bini aadan intii la yaqaano aa isnaqaanayo. Subax walbaan shaaha isku hor cabnaa, subax walbaan is hor fadhinaa, hal maktabaan iskala shaqaynaa. Marka saaxiibey, aniga waa kaa helay, walaalay, waxaan jeclaalaha inaa guriga aqbashid. Gabadhii ilee meeshaan rabay roob ma iigu da'ay ayba taagan tahaba, afkaaga Ilaahay ma kasoo yeersiiyey ayba ka aheeday. Inta faraxday oo si dhoola caddaynoo qurux badan ii fiirida ay tiri, "War ka farxad badan oo aa ii sheegi lahayd inuu jiraba umalayna maayo, aadaan ugu faraxsanahay," tiri. "Saaxiibow, aniga laftirkayga waa ku gaadgaadayo, meelaan kaa soo maro ayaan baweysanaaye, guur ah aqbaltu oo ajiibay." Anigii farxad waaba rumaysa waay. Makaa dhabaa oo hadda maiga aqbashay oo guurkayga ma ogoshay? Haa. Kabacdiyaa waxaan ku iri, "Ka waran walaalay, aniga waa ogtaa dabcan gabaraan qabaa, gabadheydana waa taqaanaa. Saaxiibay, gabadhaas ma raba inaa furo, qalad ha ii fahmin, hadhow ma raba inaa ani adiga isku dhacno, inaa xaaskaaga fur i tiraahdid. Walaalay, gabadhaas ilmaha ayaan ku korsanayaa, ilmahayga inay hooyo la-aan noqdoon ma rabo. Calashaanka aan u guursanayana waxay tahay, waxaan rabaa gabar qurux badan oo aan ku laafyoodo oo jidka isla mari karno oo dhuuban oo dhex yar oo kaala araga. Haddee waa ku kaasaa." Idhageysay tiri, "Anaa raalli iyo nuskaaga ah. Muhiimaddu waxa waaye faamilkaagana inay og yihiin, faamilkaygana inuu og yahay. Muhiim maahan in xaaskaagu ayna ogaato, mana u baahniba in ayna ogaato. Anaana kaala shaqaynayo xataa inaysan ogaaninoo maalinkaa ay tiraahdid maanta kuma soo wacaayo xataa I am ready." Musiibo weligaa taasoo kale ma maqashe? Iska ilooway tiri, "Saaxiib, naag anima ima guursanayso, naagna nolol lama wadaagaaye, adaa nolol kula wadaaga." Waayahan ku iri. Halkiiaan tig waxaan isla saarnay in aan aniga iyo ayadu isguursanayno, guur markaasi noo qaas ah. Kabacdi gabadhii waxaan wada sheekaysanaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan ku iri, "Xabiibati, reerkeenaan kusoo barayaa." Waayahay igu tiri. Halkiiaan ka waday, reerkaygu koray ka yaqaaneen, iyaduna koray ka taqaaneen. Gabadhii reerkeenii ayaan geeyey, halkii ayaan hooyo, walaale iyo aan ka baray. Gabar ka mid ah gabdhaha walaalaheeya oo aan aad isugu dhownahay ah waxay igu tiri, "Caliyow, soo dhawow, dabcan waa guursanaysaa, hiblaayan afar caruuray kuu haysaa. Waxaa la yidhi sidee xeero lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan. Tala walaaltinimaan ku siinaa, tala walaaltinimo oo taasna aa ku dhaqi kartid, tanna aa ku laafiyoo kartid ayaan ku siinayaa. Idhegeysay tiri, "Waryaa, naagtaas ma rabtaa inaysan weligaa ku ogaanin?" Nacam. Naagtaas ma rabtaa inaysan weligaa iyo Allaha xataa kaa shakin? Nacam. Naagtaas ma rabtaa inaad ilmaha kusii korsatid? Haa. Taladan ku siinayo waxay tahay, abeelada aad tan la aqal gashid, taa waxaa la jishaa jacaylkii adduunka. Hadiyada u geey, waqti la qaado, bannaanka u wad ayadii ilmaha. Sanado waxaad ilowday dib ka soo aasaas. Mar alaale iyo markii ay kugu tacalluqdana, haddii lacala ay ogaato, horta waxay isdhihi doontaa ninkaagi waa isbedelay. Naagaa nin taladaa siinaysa ka waran, ayada soo kuma dhici karto taladaa ay siinayso. Subxaanaka yaa cadiim. Waxay tiri, waa midda koowaade, mar alaale iyo markay aragto inaad danaynaysid oo jeceshahay oo aadan nicin oo sidii yacni bilowgii magaagaad ilmaha isku dhalin ama halka canug aa isku hayseen aad yacni tihiin, sheekada naaga badanoo holof holofay ku socotaaye aad tihiin. Weliba waxay ku socotaa gruubka maaragte, halka iyo halkaa inta ka jeexdaan canuga markay nuujinayaan, halka iyo halkaa. Ninkii waxay u malaysaa walaalkaa kula dhashtaaba, taasoo kale lagala xishoodaaba. Aniga for my life, wallaahi suma wallaahi, haddeeraa dad waxay igula taliyeen intii inta inaa ka jaro adduunka dirac, intii inta laga jaro. Groupkii dhihi jira waa is ammaaneen intay iigu jiraane, raalli noqda, waa necbahay. Diracaaga inta iyo inta intaa ka jeexi laheed inta ka fur, jiyeer wax la dhoo u subso. Midda kale, markaa umul galaysid ilaa 6da bilood ee ugu horeyda ee caanaha naaskuna uu da-ayo, maxaa la dhahaa, canugii aa aada u nuujinaysid, canugii adigu aa waqtiga inta ugu badan canuga gelinaysid, canuguna uu naaska ku nool yahay, uu wax kale cuno kalena cunaynin, wax kalena cabaynin, caano laga yaaba inaa ugu xeynaysid. Waa iga tala walaalnimo. Dharkoo qaas ah oo birito markay 6daas bilood dhammaato, haddaa rabtid naa sadaqaysan kartid, haddaa rabtid istiraashooyin aa ka dhigi kartid. Mar walbo ilaan qasaaladiyaa gelinaya ama gacantaa lagu dhaqaa, way caddaanayaan. Dharkaas qaaska ah u subso, baatiyaal qaas kuu ah u subso. Maalinkaa 6 bil gaartid, caanaha naaska marka qaar laga yaaba inay kaasoo dhacaan, way dhacdaa kaa daataan oo kale, kan adoo nuujinaysaa kan kale marka qaar uu hooyada ku tifqaa.
Yacni kuwaas oo dhan waxaad ka dhigan kartaa ama istiraashooyin ama waa iska sadaqay kartaa. Kadib baatiyaashaadii caadigaa lasoo baxay xilligaasi hooyada caanaheedana dabcan ma da-aayaan, haddana waa iska ilaali kartaa. Inkastoo marka aad yacni masalan oo kale marxaladaas ku jirtana maalinkii shan baatiyaa iska bedelay, maanta dhan waa la dhaqaa, maanta dhan waa qubaysanay, nadaafad ziyaadaha u baahan tahay. Waa iga talo. Sheekadiisa iga dhumina. Wuxuu yidhi, waxay tiri, dhegeysa waryaa, naagta jacaylkii adduunka markaad la jishid oo inaa ihtimaam siinaysid aragtid oo ayada dhan ay kugu jaha wareerto, istiraa ninkaagii waa kuu soo jeesto, waa ku jeclaade, waxaa imaan doonto inay u aragto keliya inaadba ayada jeceshahay. Yacni haddaa kasii jeesatid oo ka mashquushid way ku raaraadinayso maahan, laakiin ayada haddaa ku mashquushid, subxaan Allah, waa fikrad sixirnimaa. Ayada haddaa ku mashquushid inaad jeceshahay oo jacaylkii adduunka u qabtid ay kasoo qaadeen. Marka waxaad suubisaa ihtimaamkaasi. Marka ay kugu ogaatana lacalla oo ama gabadhan uur yeelatiina way fadhisaa, uur yeelatana waxaa imaan doonto in ay kaa maarmi karin, meel ay aadana aysan lahayn. Naagtaadana guurso. Tiiyuu dhahay. Saasay inta ii fiirisay dhoola cadaysa ee tiri, alla ilaah, waa fikrad wanaagsan. Beri in ayada lagu suubi karo ma oga, jirkan ayaa u ballan qaaday ayadu. Marka midaan minyaradaa wuxuu dhahay waxba ma soo dhalin, ninkeedii hore waxba uma dhalin, waa gabar la guursaday laakiin aanan weligeed wax dhalin. Halkiiaan wuxuu dhahay reerkii gabadhii ku barbaray, ku wada sheekaysanay, kadibna waa aan soo baxnay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey waxaan aasaasay gurigeygii kale ee gabadhan minyarada ah aan kula aqalgeli lahaa. Reerkeedii ayaa la iiga doonay. Maalinkii ma iga aaminaysiinuu dhahay la ii doonaaye, gurigaa inta tegay suudkan ugu dambeeyo, hadda maalinkaasaa meherkayga dhacaa oo minyarada aan mehersanaayo, suudadkayga suudkii ugu quruxda badnaaya inta isku taagay oo bahal barafuuna midhaa saddex dhale isku jabiyey, aan waxaan iri, hayahee, waa sii baxaayaaye. Jooq igama daba dhihin xataa. Wuxuu dhahay, bal fiiri ninkaaga maanta sidaan khatartaa u labistay, talow xagguu u socdaa? Yaa midna maba dhexeedaba. Kadibaa gabadhaydii yareed inta soo booday tiri, aabe, maanta si qurux badanaa u labisantahee, intee u socotaa? Hal mar unbaa wadnaha dhosh isu ka yiri, ileen far iyo meesha bugtaa is oge. Kadib maxaa dhici doono? Goormeese ayay masaakiintan beriga ah bedeli doonaa? Ninkan talada la soo siiyey ay bedeli doontaa oo minyarada sanka laga qabsan doonaa? La soco qaybta labaad.